Nin isdhiiba maaha, qawadow ka dhashay, qabiilka Karanlow ka dhashay, awoodaan leenahay. Dulaaliintana waxaan u sheegaa, Macalimahdiyow, waxaan ku weydiiyey, dowlad ma tihid.
Siciid, waxaan kuu sheegaa banaanbaxaya qaxootigii iyo buushashka aa ka wado oo la sheegaa oo degmada Dayniile inay ka banaanbaxaan rabaan. Degmada Dayniile Baydhabo ma aha. Dadkii lahaayaa joogo oo ku nool oo deegaankiisiyaa u taagan.
Ayadoo ugaas iyo ku jiro odaya waaweyn, ninka amarka bixiyee ku yira soo afjara reerka in laga itaal roon yaha wada arkaysiine.
Waa banaanbixii ugu weyn ah ee maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen boqolaal shacab ah oo ku dhaqan isla degmadaasi. Dadka ku dhaqan halkaasi ayaa inta badan waxa ay ku dhaleeceynayeen banaanbaxani dowladda uu markaasi wakhtigeedu dhammaaday, islamarkaana hoggaanka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo isna eedeen kulul ay soo jeediyeen. Haddaba qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa si kulul uga hadlay arrimihii dhacay, dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha dalka iyo waxyaabo fara badan oo aan intaa lagu soo koobi karin. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrintaas.
Darooniska aad soo dirtay ma ahayn mid dowladnimo aad ku difaacayso, mid aad qabiil ku difaacaysay ahayd oo awraaga ka socota sheekada Culusow, Xasan Sheikh Culusow Raage aad ugu aaraysay, Maxamed Qanyare ugu aaraysay Xasan Cali Khayre. Isa soo dhiib. Xasan nin isdhiiba maaha, qawadow ka dhashay, qabiilka Karanlow ka dhashay, awoodaan leenahay. Dulaaliintana waxaan u sheegaa, Macalimahdiyow, waxaan ku weydiiyey, dowlad ma tihid, boolis shaqo kuma lihid, aqoon-yahin ma tihid, calooshiis u shaqaystaa tahay, calooshiis u shaqaystaa tahay. Si qabiil oo gardarro ah ayaad noola dagaalaysaa annaga, laakiin annaga kuu nismaymayna qabiilka aad ka dhalatay. Waa walaalaheen, weli waa ku jecelnahay, waana ku jecelnaan doonaa. Macalimaadi, hadalkayga iyo ducadeeda galabta iga dhagayso. Adimadaa laga socdaayo lagaa asiib, labada dhaayaad wadnaha leeb lagaaga taag, owlaadda xaggeeda rabbigay kaa albaab, owlaadda karanlaanhee uurmariid u dhimo, inaad ka shalayso rabbigayga ha kugu jarrabo. Xasan Shiikow, waa dhacdayna dhaaf, mar labaadna dhaaf, mar saddexaadna dhaaf. Waa ku guuldaraysatay, waa ku guuldaraysatay.
Waxaan nahay deegaanka degmada Dayniile ku sugan. Siciid, waxaan kuu sheegaa banaanbaxaya qaxootigii iyo buushashka aa ka wado oo la sheegaa oo degmada Dayniile inay ka banaanbaxaan rabaan. Degmada Dayniile Baydhabo ma aha. Dadkii lahaayaa joogo oo ku nool oo deegaankiisiyaa u taagan. Haddii aad joojin weyso banaanbaxa aad degmada Dayniile aa ka wado, waxaa badan qaxootigii macal buushashka in laisku gubo. Taas ogaal ku ahaa.
Ayadoo ugaas iyo ku jiro odaya waaweyn, ninka amarka bixiyee ku yira soo afjara reerka in laga itaal roon yaha wada arkaysiine. Nimanka u ajaray oo amarka soo siiyey ulaha u dhiiban ka raray idil ahaantoodba. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, waxaan kuu sheegaa Murusade waa eede, waana eeday haddane. Xasan Shiiqow, Ilaahaygu ku uunta ka cabso. Jinni inaad la shaqaydo iyo inaad shaydaan la shaqaydo, annaga wax walba waa ognahay, waana lagaa saaraa biidnillahi alkariim. Haddana Abgaal waaye waxaad haysato. Sheekh Shariif iyo 30 jir 30 malyan haysto iyo waxay aheeday Odowaa Yuusuf Raage iyo waxaad meelahaas uu rafahayso dhan waa la yaqaanaa. Waa nimanka kaa hoos la faqiyaystaan. Waxa kugu diraya dadka waa Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi. Horta aqligaaga ha dhalanin adeerkaa, maxaa lagugu diraa oo maalin walba dad dagaal lagu leeyahay? Marka waxaa kaloo meeshan aan waxay aheeday inaan kala hadla rabaa Cadar Shalaqbeen. Cadar Shalaqbeen ee calool weyneed ee inta degmada Daynay la timaado mar dambe shir ku qaba ragka daata annagoo naagaa aa seefta kaa marayayna qoorta 3 iyo 9aana diidaha taana taanaya. Soo waxaa garata ma Cadar Shalaqbeen, Cadar Shalaqbeenay saan uga guurinay ninkii la dhahayay mooshin aan degmada Daynile ugu diidna, haddana kugu diidin hooyana ma dhalin. Soo waxaa garata ma jidkaan idiin taaganaha 24 sac. Cadar Shalaqbeen imaamo karta degma Dayniile, mana ka dhalanin Dayniile, mana u dhalanin. Naag waxaa tahay oo xabashaa meelay ka timida la aqoonin. Marka Cadar Shalaqbeenay naagti niikinayso Jawaahir Baarqab la dhahayna degmada Dayniile ha soo gelinin haddaadan rabin inaadan dhiiggeeda aan galno.
Waxaana xusid mudan in howlgalladaasi xitaa ay ka dhasheen dagaalo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Iyadoo sidoo kalena dowladdu ay ka sheegatay guulo la taaban karo, walow ay in markii dambe ay dhacday in dib u heshiisiin koobana la galo, inkastoo haddana dib ay ka sii dhacday Macalin Mahdi oo haddana soo bandhiga hubab kala duwan, taas oo kicisay bulshada ku dhaqan degmada Dayniile oo iyagu u badan bulsho ah reer Mursade ama beesha Mursade.